Deeqdan lacageed waxaa lagu soo hagaajiyey Axmed Dhegjar, waxaana soo diray habla ku nool Cijmaan iyo Shaariqa, waxaanu isaguna ku wareejiyey guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya sidii loo gaadhsiin lahaa dadkii abaartu saamaysay. Deeqdan lacageed oo dhanayd $1361 oo loogu talagalay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanu ka warbixiyey jimciyaddan iyo adeegyada kala duwan ee dadka baahan u bixiso, islamarkaasina waxau sheegay inay jimciyaddan u taagan tahay sidii ay u gargaari lahayd dadka kala duwan ee aadka u jilicsan.
Halka waxaa nagu soo siyaartay maanta Axmed Dhegjar baa nagu soo siyaartay oo ka yimid Imaaraadka, adduunna noo sida, jazaah Allah khayr. Annaga oo maanta taagan Jimciyadda Raxma stoorkeedii ay wax ku ururinaysay ee dadka ugu gurmanaysay ayaanu taagannahay. Waxaana soo taaganay inaanu stoorkiisa soo taagno oon halkan aanu soo taagno. Waxaan ugu kalifay in aanu tusno ummadda inaanu wax ururino, markaan ururino inaanu qaadno oonu dadka gaadhsiino ayaa nagu kalifay. Axmed waxaan leeyahay kusoo dhawow, adduunkaad sidana waanu kaa wareejinaynaa, sidaas aanu ururinaynaa. Markaan ururino, dumar khayr badan oo fara badan baa soo ururiyey oo alaabtan imika keenay. 400 oo qoys baanu doonaynaa inaan alaabtooda ururino. Dumarka reer Shaariqa, reer Cajmaan labadaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Halka aad ka soo saartaan adduunka oo maanta Axmed noo keenay oo cadadkeeda Axmed sheegi doono, waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen if iyo akhriba Allah idin liibaano. Iyadoo aanu bixinayno oonu dadkii siinaynana kolley muuqaalkeeda arki doontaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Dekhjar oo ah muwaadinka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta ah, waxaanu yidhi:
Halkan anigoo Axmed Dhegjar ah waxaan ka sidaa lacag hablo reer Cajmaan iyo reer Shaariqa ah, taasoo aan anigu gartay inaan jimciyaddan Raxma Khayriya iyo Sheekh Cabdalle oo aada ugu dadaala inay dadkan aad aad ugu dadaalaan had iyo gooraale oo jimciyad aad iyo aad in badan soo shaqaynaysay ah, halkaasaan u aaminay lacagta oo cadadkeedu yahay 1361, 1361.
Waxaa si rasmiya u guddoomiyey deeqdan lacagta guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lacagta uu nagu wareejiyey 1360, 61, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Dhegjar maaha markii u horreeyey uu lacag nagu wareejiyo, marar fara badan oo ayuu nagu wareejiyey, lacag nagu wareejiyey. Jimciyaddana wuu ogyahay xaaladeeda iyo halka ay wax marinaysa ayuu aad u ogyahay. Lacagtaasina kolley maanta waxaanu siin doonaa raashin baanu siin doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu gaarsiin doonaa dadkii kolley mustaxaqa u ahaa ayaanu gaarsiinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, jazakum Allah. Waxaanu leenahay mujtamaca lasoo xidhiidha Jimciyadda Raxma Khayri, lasoo xidhiidha. Waxaanu leenahay guda iyo dibadba ha lala soo xidhiidho. Qofku yuu lacag un keenin, hadduu wax alaale wuxuu hayaba ha keeno. Hadduu busto hayo, hadduu dhar hayo, hadduu raashin hayo, hadduu wax alaale wixii uu hayaba, dad baahan maanta oo aad u baahan oo dhaxani hayso ayaanu haynaa. Waxaanu baxnay afar jeer baanu baxnay, afarta jeerba waxaanu soo aragnay dad aad iyo taa u liita. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed oo haddaa khayr Allah ku siiya aad noo keentay.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa waxay inta badan ka shaqaysaa taakulaynta dadka jilicsan, islamarkaasina waxa ay gaadhsiisaa deeqo kala duwan iyadoo dadkaasi goobahooga ugu tagta. Waxaanay leedahay xarun aad u ballaadhan oo lagu soo hagaajiyo deeqahaasi kala duwan ee ay dadka jilicsan gaadhsiiso. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.